Alxamdu lilaahi xaqa xamdih, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wa calaa aalihi wa saxbih. Walaalayaal, biidni illaahi tacaala khudbaddeenna waxay ku saabsanaan doontaa hal qodob oo qura. Qodobkaasina wuxuu yahay walaaltinimada iyo wanaagay leedahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh, Ilaahay naga dhigay dad islaamnimihii iimaan ku walaaloobay. Wax ka weyn oo lagu walaalooba ma jiro. Xidhiidh kastoo dadka ka dhaxeeya waa go'ayaa maalinta qiyaame. Wuxuunbaa jiraya xidhiidhka islaamnimo iyo iimaan. Waxaa laga yaabaa labadii qof ee isdhalay, aabbihii iyo ilmihii, labadii isqabay ee gabadhii iyo ninkii, haddii aanay iimaan iyo islaamnimo ku midaysnayn oo midna muslim yahay midna gaal yahay, way kala cararayaan maalinta qiyaame, midna miduu soo dhowaan maayo. Laakiin innaga waxaa lainoogu bishaareeyey qofka muslimkii walaalkii inaanu maalinta qiyaame ka cararayn, cadowna aanu noqonahayn. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii asxaabta ahaa ee isu dhowaa maalinta qiyaame cadow bay isu yihiin dadkii alle ka baqanayay mooyaane. Waxaa kaloo lainoogu bishaareeyo rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkii walaalkii hadduu jannada ka waayo inuu Ilaahay la hadlayo subxaanah, oo uu odhanayo: Ilaahayow, walaalkay oo adduunyada aanu wada tukanaynay, wada soomaynay, wada cibaadaysanaynay baan ka waayey jannadoo naarta galay. Markaasaa lagu odhanayaa: orodoo ka soo saar. Waa shafaaco weyn. Waxaanu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayh wasalam inay ambiyadu ergaynayaan oo malaa'igtu ergaynayaan oo mu'miniintu ergaynayaan. Cidday u ergaynayaanna way kala duduwan tahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanah wuxuu ugu gallo sheegtay saxaabadii rasuulka laba nicmo oo mid saddexaad loo geeyo. Nicmada koowaad Ilaahay ugu galladaystay waxay ahayd ee uu ugu gallad sheegtay inuu qalbiyadooda isu soo dumiyey oo qalbiyadooda uu mideeyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taa raaciyey in naar uu kaga badbaadiyey walaaltinimada awgeed. Wuxuu ku saddexeeyey Rabbi subxaanah inuu ka dhigay walaalo, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu farayaa dadka, weliba dadka mu'miniinta ah, inay Ilaahay ka baqdaanoo wixii la farayna fartoonaadaan, wixii laga reebayna ka reebtoonaadaan, kadibna inay taxqiijiyaan taasoo run ka sheegaan, kadibna islaamnimo iyo iimaan iyagoo ku dadaalayo camal saalixa qabanaya inay adduunyada ka gadoomaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu faray amar weyn: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Haddaad mu'miniintii tiin, xadhigga Ilaahay ku wada dhago, ha kala tegina, ha iskhilaafina, ha isnicina, ha calloobina, ha kala fogaanina, ha iscaayina, ha isxasdina, ha isceebaynina. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaciyey amar kale: walaa tafaraquu, ha kala tegina oo ha iskhilaafina. Kala taguna wuxuu ku imanayaa labada qof ee muslimiintaahi markay garan waayaan ijtimaacu wuxuu u tarayo. Ijtimaacii wuxuu ka badbaadinayaa adduunyada fitnooyin, aakhirana naar buu ka badbaadinayaa. Inay kulansanaadaan oo mid qura noqdaan. Waxay culimmadu ku tusaaleeyeen afar qori oo yaryar oo duura ama cadaya haddaad soo qaaddood xadhig ku xidho ood istiraahdo jabi, jebin kari maysid, laakiin xabad xabad haddaad u qabato waad jebin doontaa. Muslimiintii markay maanta in badanoo ka mida tafaruqeen oo kala tegeen, waad arkaysaa kol boqolay gaala ku degaysaa. Xilligay mid ahaayeenna afkoodaa ka loo tartamo ahaa, dhaqankoodaa ka la barto ahaa, cilmigoodaa ka keliya adduunyada ka shaqaynaya ahaa. Ilaahay wuxuu raaciyey subxaanah: wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Xasuusnaado, ha iloobina, Ilaahay wuxuu idinku galladaystay nicmo weyn oo ah idinkoo cadow uu idin mideeyey. Ansaar oo dhexdooda islaaya oo reer Aws iyo reer Khasraj isu laaya oo dagaallo waaweyn oo Bucaas uu ka mid yahay uu dhex maray oo isgumaysta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed soo diray. Markaasay walaaloobeen, markaasay adduunka oo dhan sanduleeyeen, markaasay diinta islaamka gaadhsiiyeen bar iyo galbeed, ilaa umaradii muslimiinta mid ka mida intuu qadaadka u seexduu daruurta sidaa u eeguu odhan jiray: meeshaa doonto ku da, waxa kugu soo baxa ama midhaha kaa soo baxa cagahayga hoos iman doonaane. Markay cadaalad sameeyeen, walaaloobeen, islaamnimadii fuliyeen oo fartoomeen oo ku dhaqmeen, ayay adduunyadiisa dulleeyeen, bari iyo galbeedba gaadhsiiyeen, madow iyo caddaanba gaadhsiiyeen islaamnimadii iyo diintii. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu oo kale: fa asbaxtum binicmatii ikhwaana. Nicmadiisa uu idinku galladaystay oo xaq aad ku leedihiin aan ahayn ayuu walaala idinkaga dhigay. Walaaltinimaduna waa mid aad u weyn oo qofkii Haysta walaal ka naxaya uu dareensan yahay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanah: wa kuntum calaa shafaa xufra, waxaad ahaydeen xorfad qaar qarka u saaran, min annaari fa anqadakum minha, xorfad naar qaar qarka u saaran baad ahaydeenoo Ilaahay buu idinka soo badbaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga badbaadiyaa kulansanaanta muslimiintu ay ku kulansan yihiin diinta, cadaab iyo naar buu kaga badbaadiyaa qiyaame. Walaalayaal, nabigeeni Moxamed aha calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo caddeeyey walaaltinimadu faa'iidaday leedahay. Markaan aayaddan Qur-aankaa ka tagno, ilaa uu rasuul ka soo gaadhsiiyey sala Allahu calayh wasalama: wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana, addoommihii Ilaahayow. Macnuu wuxuu dhacayaa haddaad addoome Ilaahay oo dhaba tihiin oo runa, walaal noqdo, islaamnimadu haydi deeqdo. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu calayh wasalam taa uu ku muujiyey ficil ahaan, oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam afkuuni nagama farine, ficil ahaanna waa uula yimid. Waxaa dhacday qiso aad u cajiiba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay isqabtay Abuubakar iyo Cumar oo mas'alay ku doodeen. Markay mas'aladii ku doodeen ayuu Abuubakar Cumar ka xanaajiyey. Welibana Abuubakar siduu sheegay Cumar isagaa ka gardarnaa. Dabadeeta Cumar waa u cadhooday. Abuubakar wuxuu ku yidhi: isaamax. Cumarna waa diiday, ku cafin maayo buu yidhi. Abuubakar cid kaluu u argagaxa ma hayn, rasuulku u cararay xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, isagoo welibana guntigiisa ama maradiisa kor u qaaday oo sidii qof degdegsan ah. Rasuulku markuu sidaa u arkay Abubakar oo soo socda, ayaa saxaabadii waxau rasuulku ku yidhi sala Allahu calayh wasalama: amaa saaxibukum faqad ghaamara, saaxiibkiinnaa soo socdaa dood adag buu maanta galay. Mar allaali markuu rasuulka u yimid sala Allahu alay wasalam, Abubakar wuu fadhiisto, wuxuu yidhi: aniga Cumar baa waxaana dhex mareenoo i cafi baan idhoo imuu cafinin, welibana anaa ka khaldanaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu u xanaaqay. Cumar baa isdabaqabateeyo, gurigii Abubakar buu tegey. Mee buu ku yidhi xaafaddiisa? Waxay yidhahdeen mooyi, manu arag. Wuxuu is yidhi maadaamuu gurigiisa aanu iman, rasuulka ka sokayn maayo calayhi salaatu wasalaam ee tag. Rasuulka wejigiisu u isbedelo, wuu xanaaqay, aad buu u cadhooday. Mar allaali markii uu soo ag istaagay Cumar Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha qad arsalanii ilaykum faqultum kadabta. Ilaahay baa iisoo kiin diray. Quraysh buu rasuulku markaa la hadlaya, dee Cumar buu u jeeday. Ilaahay baa iisoo kiin diray anoo dhexdiina jooga, markaasaad ugu tidhaahdeen been baad sheegtay. Wa qaala Abuu Bakrin sadaqta, Abuubakarna wuxuu igu yidhi run baad sheegtay. Waxuu rasuulku ku yidhi sala Allahu calay wasalam Cumar isagoo la hadlaya: fa hal antum taarikuuna lii saaxibii? Saddex goor buu ku celiyey rasuulku sala Allahu alay wasalam, war saaxiibka ma iga tegaysaan? Ilaa Abuubakar uu rasuulka bariyey isagoo ka baqanaya inuu Cumar habaaro rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu caleyh wasalama maalin maalmaha ka mida uu soo fadhiistay masjidka isagoo ka warramaya geeridiisu inay soo dhowaatay. Waxaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: albaab kastoo masjidka ku furan halla awda ka Abuubakar mooyaane. Masjidka rasuulku weynaa, duur buu ahaa, saxaabada qaarna meel bay ka soo geli jireen oo qaar baa gurigooda afka u soo saarayba. Rasuulku wuxuu yidhi: albaab kastoo ku soo jeeda masjidka nebiga ha la xidho Abuubakar kiisa mooyaane, abaalkiisa uma gudi karo buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Ilaa culimmadu ay ka soo gaadhsiiyeen qof kastoo muslimiinta ka midi wuxuu xambaarsan yahay abaaluu Nebi Maxamed ku leeyay Abubakar mooyaane. Isagaa nebiga abaal kule Abubakar radi Allahu canhu. Waa shakhsiga keliya Nebi Maxamed abaalu sheegan kara Abubakar radi Allahu canhu. Nebigaana xadiis ku tansiisiye o ku caddeeyey. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam markii uu saxaabada la hadlay waxa uu ku yidhi: ina cabdan khayarahu Allaahu bayna addunya wa bayna maa cindah. Addoon addoommada Ilaahay ka mid ah Ilaahay wuxuu dooransiiyey inuu geeriyoodo, addoonkaasi dhinto, Ilaahay uu la kulmo, iyo in boqortinimo adduunyo la siiyo. Fakhtaara maa cinda Allah, markaasuu doortay Ilahay agtiisa wax yaalla. Fa bakaa Abuu Bakrin. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi: Abubakar baa iska ooyey intaa markuu nebigu yidhi. Dabadeeta waanu u khajilnoo, waanu egnoo, waxaanu nidhi: oo nebigu cid kalaabuu ka sheekaynaya, maxaa odaygan ka oohinaya? Wa kaana Abuu Bakrin aclamana, Abubakar baa se noogu cilmi badnaayo inuu addoonkaasi rasuulka ahaabuu fahmay markiiba. Kadib rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kuntu mutakhidan khaliilan hayra rabbi latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan, walaakin ukhuwatu lislaami wa mawaddatuhu. Haddaan cid ka dhigan lahaa qof aan jecelahay jacaylka ugu dambeeya cidaan siiya haddaan ka dhigan lahaa, Abubakar baan siin lahaa. Laakiin jacayl cid la jecelaya halkii ugu dambaysa aan jecelay oo jirtaan jirinba rabbigii mooyaane subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Nebi Maxamed markuu magaalada Madiina yimid ee Makow ka yimid sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu u taagay dhidibada Walaaltinimada islaamka intaan dhaxalka la soo dejinnin, wuxuu rasuulku walaaleeyey muhaajiriintii aan waxba haysan ee xoolahooda Ilaahay dartii uga soo tegey iyo ansaartii magaaladooda joogtay wax haysatay. Nin walba ka kaluu dhexlayay intaan la soo dejin aayaadkii dhaxalka. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu walaaleeyey laba nin, sida Anas bin Maalik uu warinayo. Labadaa nin oo qiso cajiibi dhex martay. Imaamu Albukhaari wuxuu saxiixa ku soo saaray 3781 raqamka ah inuu Xumayd ka wariyey Anas inuu yidhi: markuu nebigu sala Allahu caleyh wasalam magaalada Madiine yimid, wuxuu walaaleeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacad ibnu Rabiic, saxaabigii la odhan jiray oo taajir ahaa, laba xaasna lahaa. Markuu walaaleeyey ayuu u yeedhay Sacad ibnu Rabiic Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Wuxuu ku yidhi: Ansaar nin iga xoolo badan oo iga taajirsani ma jiro. Xoolahayga maanta laga bilaabo haddii layna walaaleeyey, laba meelood baan u qaybanayaa, meel qaada, meelna anaa qaadanaya. Labada xaas ee aan qabana mid baan adiga awgaa u furayaa, markay ciddo ka baxdo ciddada, markay ciddada ka baxdo ee ay xalaalowdo guurso. Nafuriddu halkaasay ka gaadhay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ku yidhi: baaraka allaahu laka fii ahlika, xoolahaaga iyo ehelkaagaba Allah kuu barakeeye, dankama lihiye suuqay tusa buuha. Suuquu tago, wuu ganacsaday, wuxuu ka qaatay ma jiro. Laakiin waxay ka gaadhay nafurnimadu, waxay ka gaadhay walaalayntii la walaaleeyey, runka sheegidday ka run sheegeen inay xoolahoodii ay lahaayeen, weliba isagoo taajir weyna, inuu dhahdo kala badh qaado, magaalada Madiine anaa ugu lacag badane, haaf qaado xoolahayga, waana ka diiday. Walaalayaal, walaaltinimada sidaasi xuquuq bay waajibsanaysaa. Xuquuqdaa waxaa ka mid ah haddii wax kale aad u weydo walaalkaa inaad u dhoolla caddayso. Nebigaa sala Allahu calayh wasalam yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin talqin. Wanaag ha yaraysan, ugu yaraan walaalkaa weji furfuran kula kulano. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, haddii la xamanayo ama la caayayo inaad difaacdo oo sharaftiisa aad badbaadiso. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man radda can cirdi akhiihi radda allaahu can wajhi naara yowma alqiyaama. Qofka walaalkii sharaftiisa difaaca, Ilaahay baa wejigiisa ka ilaaliya naar maalinta qiyaame. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, inaad ku caawiso adduunye iyo maal iyo ergo wuxuu kaaga baahdo. Waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu diinaarin yunfiquhu arajul, xoolo uu qof bixiyo waxa ugu wanaagsan diinaarun yunfiqhu calaa ciyaalihi, xoolo uu ku bixiyo ubadkiisa, wa diinaarun yunfiqhu calaa daabatihi fii sabiili illaah, iyo xoolo uu ku bixiyo shayguu fuulayo Ilahay dartii ugu bixiyo. Barigii hore fardaa la fuuli jiray. Wa diinaarun yunfiquhu calaa asxaabihi fii sabiili illaah, iyo diinaar iyo shilin uu siinayo saaxiibadii Ilaahay dartii isagoo u siinaya. Culimmadu waxay gaadhsiiyeen qof kastoo Ilaahay dartii wax u bixiya, shilin muu bixiya, shilin, jannaduu gelayaa, khaatimaduna way u hagaagaysaa. Waa ballan Ilaahay qaaday. Falahum ajruhum cinda rabbihim. Ilahay wuxuu uhi kuwa ku bixinaya muuqatiyo qarsoonimo xoolahooda, abaalmarintooda Ilaah agtiisay ku leeyihin. Maxaa la raaciyey? Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mana baqanayaan, mana murugoonayaan. Maxay ka baqanayaan? Maxay se ka murugoonayaan? Ilaahay baaba u ballan qaaday inuu siinayo aakhiro. Waxay culammadu kala soo baxeen aayadda: haddaad Ilaahay dartii wax u bixisay, haba yaraata eh, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday inuu waxaa kuu soo celinayo oo kuugu abaalgudayo. Dee Ilaahay hadduu kuu ballan qaaday, naar kuugu abaalgudi maayo. Dee abaalmarin wanaagsan buu kuu ballan qaado ku siinayaa. Qof kasta oo Ilaahay dartii wax u bixiya, istusnimo iyo ismaqashiin ma aha, ma khaatimo xumaysanayo, waa ballan Rabbi qaaday, jannaduu gelaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, baahidiisa kale iyo xaajadiisa inaad u socoto. Hadday reerkiisa isqabsadaan inaad uga ergaysan heshiisiiso, tala fiican ood siisaa ku filan hadduu kula tashado. Waxau rasuulku yuhi sala Allahu calayh wasalama: waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatih. Ka walaalkii baahidiisa inuu awdo u socda, Ilaahay baa baahidiisa awda. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax kasta u yasara u fududeeya. Ugu dambayn, walaalayaal, waxaa ka mid ah xuquuqda walaalkaaga muslimka uu kugu leeyay inaad Ilaahay dartii u siyaarato. Waxau rasuulku sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay ka wariyey xadiisulqudsi inuu Ilaahay yidhi subxaanah: wajabat maxabbatii lilmutaxaabbiina fiya waalmutajaalisiina fiya waalmutazaawiriina fiya waalmutabaadiliina fiya. Jacaylkaygu wuxuu u waajibay, Ilaahay baa waajibiyey inuu jeclaanayo labada muslimiinta Ilaahay dartiisu jeclaata kow, labada muslimiinta Ilaahay meel wada fadhiisata laba, Ilaahay dartii iyadoon cidaanay xamanayn, Ilaahay xuskiisa meel wada fadhiisata.
Labada muslimiinta Ilaahay dartiisu siyaarta iyo labada muslimiinta Ilaahay dartii wax isu siiya, waalmutabaadiliina fiya. Xadiidkaasi waa xadiis Imaam Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, Sheekh Albaanina wuxuu ku tasiixiyey Saxiixuljaamica 4331. Walaalayaal, aynu ku dadaalno walaaltinimada saynu u korin lahayn, walaaltinimada sidaynu u farabadin lahayn, sidaynu u kobcin lahayn. Aynu la dagaalanno xanafta siyaasaddii doorashadu ay nagaga tagtay, oo ah in cid la xanto, in cid la caayo, in cid la necbaysto iyo in cid la fogaysto. Arrin khatar aada xambaarsan ayaa jirta. Arrintaas waxay tahay inuu qof intuu soo istaago social mediaha uu idhaahdo, hebel baa aniga madaxweyney ah, madaxweynaha dadkaa u madaxweynaha qof aan ahayn. Taasi waxay keenaysaa hadduu qofkaasi geeriyoodo inuu u geeriyoodo sida gaalada u geeriyootoo kale. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, man maata laysa fii cunuqihi bayca maata miitatan jaahiliya. Qofka dhinta isagoo u arka madaxweynaha dadku madaxweyne ka dhigtaan mid aan ahayn inuu madaxweyne u yahay, sida gaaladu u dhimanaya buu nabigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqa Allahina waafajiyo. Ilaahay madaxweynaha cusub ee la doortay xilkaa ku asturo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, dhulka Allah inoo barwaaqeeyo, Allah iskeen jeclaysiiyo, dembigeena iyo kii waalidkeenma Allaha dhaafo. Ilaahay firdowso hoygeenna ha ka dhigo. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.